Aamusteen, ii timaadeen, inta waan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Intaa waxaa xigaa horta Galooley taariikhdeeda. Dadku way kala maqnaan karaan, laakiin qof walba wuu ogyahay xuduntiisu halkay taallo, waa la wada garanayaa. Xabaalahaas aad aragtaan awoogay, ayeyday, adeeraday, edooyinkii, cid walbaa ku aasan, ehel oo dhan baa halkaa ku duugan. Marka horta maanta cid aniga iga sheegan kartaa Galooley ma jirto. Taa markaan soo dhaafo, waxaan doonayaa inaa horta maskaxda mid un ku haysaan. Anigu waxaan ka guulayaa, ka duulayaa midnimadeenna. Anigu reerta faraaruqsan iyo midaan kala jiidaya toona ma jiro. Wanaag baan idin wadaa, wanaag baan idinla rabaa, laakiin xumaan idinlama rabo. Waxaan aaminsanahay in aan ahay qof waxaad u baahan tihiin wax idinka soo qaban kartaa. Waxaan uga soo boqolay meeshaan deganaa, ama ha ahaato dhulkii fogaaya Ingiriiska, ama ha ahaato Hargeysa ahaatee. Waxaan idinku imid wax kale maaha, waxaan dareensamahay, dareen baa igu jira ah odhanaya inaan dadkayga wax u qaban karo, oy tahay xilligii aan dadkayga wax gelin lahaa. Marka horta sababtaasaan ugu imid inaan doorasho soo doonto. Waa ogtihiinoo anigu magac uma baahni, alxamdulilaah, aan ku samaysto baarlamaanka inaan tago. Maalna uma baahninoo mushaharo uma gelayo. Waa meel hawl badan, waa meel dhib badan, waa meel ciro badan igaga soo bixi doonto marka haddaan Ilaahay igu guuleeyo. Sababta keliyan u tegayaana waxa weeyaan isbeddel wanaagsan inaan idin hormood idinku noqdo, isbeddel deegaankan ah, isbeddel Saaxil ah, isbeddel dalka ah, isbeddel haweenka ah, isbeddel dhalinyarada ah. Anigu waxaan qabaa inaan wax idinka qaban karo waxaas. Way jiraan dadku eeg, waa siyaasad, qof walba wuxuu odhan karaa walaalkaabaa ku odhan karaa ana kaaga fiican oo hooyadaa dhashay, laakiin waa tartan waxaa lagu jiraa. Xilliga electionku waa wakti gaaban, waxay soo haanshuhusi waa wakti dheer oo fog weeye. Marka cadaawad in laysu dhex dadka isu dhexgelino maaha. Anigu cid aan cadaawad ugu haya inuu cid kala doortaa ma jirto. Wanaaggiinuun baan jecelay. Haddaa ii garataan inaan meeshaa ku fiicanahayna, ahlan wa sahlana, waan idin soo dhaweynaya, waan idinku mahad celinayaa votekiina. Laakiin ma rabo wax tafaraaruqa iyo dad isu imanaya. Waxaanu nahay labada gacan baynu wada nahay kulligeen, gacanta midig iyo ta bidix baynu wada nahay. Waynu is dhalnay, waynu kala dhalanay, waynu isu dhalnay, nooc walba waynu nahay, ehel baan nahay. Dadka waxaan ugu faana, waxaan ku idhaahda Galoole, magaalada yare Galoole la yidhaahdo, qof aanan wax isku ahayn oonan dhiig wadaagin kuma noola, waana run. Markaa walaalayaal, horta taas waxaan doonaya inaa ifahantaan inaan wanaag uun rabo, anigu aanan xumaan rabin. Hase yeeshee anigu han baan leeyahay. Hankana haddii cid kale la iga doorto, raalli baan ka hor dariiqaasaan maraya. Xaqdarro se ma ogoli, xaqdarro uma ogoli dhalinyaro, xaqdarro uma ogoli dumar, xaqdarro uma ogoli wadda dalka in laga galo midna. Sidaa awgeed baan u taaganahay. Dadkan yaan laga dhaadhicin waa gabadh madax adag, anuma madax adkii. Yaan laydinka dhaadhicin dhaqan garan mayso, dhaqankii waan maray. Marka horta mid waxaa ogaataan, waxaan maanta halkan u taaganahay inay tahay uun cadaalad inaan rabay. Cadaaladdiina maan helin. Hase yeeshee cadaaladuhu waxay leedahay dabaqyoy leedahay. Maxkamaddii u horreysay tii Galoole lagu qaaday bay waxaan u arkay inay gardarro ahayd oo xaqdarro ahayd. Haddana maxkamad kalean tago sheekha, tiina waxaan ogaaday inay xaqdarro ahayd. Maanta maxkamaddii u dambeysay waa idinka, waa idinka iyo votekiinii. Haddii votekiinaasi si cadaalada aniga ii reebo, wax allaaliyo waxaan dhibaato jirtaa ma jirta, saasaan ku hadhayaa. Laakiintise aniga oo cadaalad arkaya aan meel aan cadaalad jirin inaan iska raaco, dee markaa khalad weeyaan baan anigu arkaa. Marka horta taam iga ogaada. Waxaa kaloon ballan idinku qaadaya, in badan baa rag doorateen, in badan baa dad doorateen, in badan baa bacad istaagteen, election ka qayb gasheen. Meeye dadkii? Ma idin yaqaanaan? Maya. Land Cruiser dhagu ay muraayaduhu madow yihiin ayuunbaa kolna dhankaa laydinku dhaafa, kolna dhankaa laydinku dhaafaa. Ballanse waxaan anigu idinku qaadayaa, waxaan anigu ballan idinku qaadayaa, Ilaahayna iga sarreeya, waana maalin waa casar baa la joogaa, salaadii casar baa taagan. Waxaan ballan idinku qaadayaa inuu qof waloo baahan oo ii baahan maalintan kursigaa koro inuu ii helayo dariiqu igu helo, ama mid telefoon ha ahaato ama mid xafiis ha ahaato. Waxaan ku tala jiraa degmad kasta inaan ku yeesho xafiis. Xafiisyada dadka electionka idinka rabaa.
Waxay u furtaan un ololaha. Maalintay ololaha helaanna way laablaabano, dib uma aragtaan. Anigu ballan waxaan ku qaaday inaan xarumo idiin sameeyo aad iga heli kartaan, xidhiirhkayga igala heli kartaan, baahidiina sheegi kartaan, xafiisyo iyo meelo. Ma fahanteen? Anigu taasaan ku ballan qaadaya. Haddaad isleedihiin baahidiina ma oga, waan ogahay magaaladan inay biyo la'day oo biyihii inta halkaa yaallan aanay qasabada idinaan lahayn. Waan ogay, waan ogahay ina MC, waan ogahay MCH ka laydin yidhi annagaa furnay in ummad laga soo ururiyo lacagta oo lagu furo wixii xaqa u lahaydena cashuuraha bixiseen aan laga furin. Taa waan ka warhayaa. Waan ogahay iskuulka baahida waxbarashee taalo, waan ogahay halkan. Markaa in maadeerayaal, waan ogahay baahidiina. Inta iga maqanna idinkaa igu biirinayo, ii sheegaya haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaynu ku kala tegaynaa, anigu waxaan iga baahanahay taageeradiina, garab istaaggiina. Cod keliya uma baahni, waxaan u baahanay inay garab istaagtaan, inaad ka soo baxdaan meelahaasoo sheegataan in aniga i raacsan tihiin oo idinaan cidna ka biqin. Anigu haddii aan kursigaa ku fadhiisto, anigu haddaan kursigaa ku fadhiisto, cidna kuma dullaysanayo, cidna kuma dulmiyayo, cidna sanka uguma qabanayo. Ma fahanteen? Xor baad tihiin, dad xoraad tihiin. Maaha in laydinku handido waxbaanu idiin qabanaa, ma aha. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, meeshan waa meeshaydii, waa meeshay xuduntaydi taalay, waa meeshay waalidkayga ku aasan yihiin, toolkay ku aasan yahay, waa meeshay tahay inaan ka bilaababa ololahayga mar kastaba. Marka saa u ogaada, garabkiinaan idinka baahanahay, votekiinaan idinka baahanahay, taageeradiina, toosintiina idinka baahanahay, toosintiina xitaa haddaan qaldamo inay toosin kartaan baan ayaan idinka baahanahay. Marka saasaynu isku oganahay. Waa xilli dambe, igana raalli ahaada inaan iska soo raagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.